Somaliland ayaa soo afjartay damicii badraadiska ahaa ee waddanka Itoobiya, iyadoo qaadatay go'aan badbaadiyey geyiga Soomaalida oo dhan. Addis Ababa waxa ay raadinaysaa bad ay iyadu leedahay iyada oo dalkeeda aanay ku oolin biyaha madow. Damacaasina waxa uu soo ifbaxay 8dii sannadood ee ugu dambeeyey oo uu noqday dood fagaareeyaasha lala yimaado doonista waxaanay lahayn inay yeelato. Kani waxa uu ahaa damaca ugu layaabka badan ee geeska Afrika ka jira. Haddaba sidee ayay Somaliland u qaadatay go'aan ay ku badbaadinayso geyiga Soomaalida oo dhan? Yaase ka dambeeyey dhiiranaanta ay Itoobiya ku doonayso dhul aanay lahayn? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaas. Inkasta oo damaca badraadiska ee waddanka Itoobiya uu ahaa himilo muddo dheer soo jirta oo dhulka Soomaalida oo dhan ay u aragto inay iyadu lahaan jirtay qarniyadii tegey, balse waxa ay noqotay himilo hirgelideedu ay rajo weyn leedahay oo fagaareyaasha lagaga doodo 8dii sannadood ee ugu dambeeyey. Itoobiya 120 milyan ayaa ku nool, badna ma laha. Waxaase jira waddamo dad intaa leeki ku nool yihiin amase ka yar oo Afrikaan ah, kuwaasi oo aan bad lahayn, goobna aan ku doonaynay si sharciya u isticmaala waddamada kale ee badaha leh. Codka soo noqnoqonaya ee daaha ka rogaya damaca waxaanay lahayn Addis Ababi inay yeelato ayaa waxa uu cabsi geliyey cid kasta oo heshiis la geli lahayd. Somaliland waxa ay la gashay heshiis is-afgarad, kaasi oo ay si weyn ula dagaalameen Soomaaliya iyo Jabuuti iyo waddamo kale oo kasoo horjeeday, balse ma ahayn dhul la siinayay oo ay hanti ahaan iyo iyadu qaadanaysay, ee waxa uu ahaa sida sharciga ah ee waddamada aan badda lahayn waddamada badda leh heshiis ula galaan. Jabuuti marar badan ayay ugu yaboohday bad iyada oo ka hortegaysa aqoonsigii Somaliland ee ay Itoobiya ballan qaaday. Soomaaliya sida oo kale waxay ugu yaboohday bad bilaash ah oo loo dhisayo, Itoobiyana ay wax kala soo degayso oo isticmaalayso, balse ma aha Addis Ababi tan ay doonaysaa taas, ee waa dhul ay qaadato oo biyaha badda sii kulaalaya kana mid noqda dhulka Itoobiya oo laga taago calankeeda. Inkasta oo dunida sharciga iyo kala dambeyntu ay faraha kasii baxayaan, balse himiladaas iyo hadallada soo noqnoqonaya waa kuwo geeska Afrika oo dhami ay la yaaban yihiin, mana jirto ilaa iyo haatan cid ka jawaab. Waxaana uu ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ku celceliyaa had iyo jeerba: xasilooni ma jiri doonto haddii aanay 120-ka milyan ee Itoobiyaanka ahi helin bad ay leeyihiin. Tanina micnaheedu waxay muujinaysaa inay hanjabaad tahay oo haddii ay xeelad ku waayaan ay xoog ku raadinayaan. Indhaha waddanka Itoobiyana waxa ay ku soo jeedaan 90% dhulka Soomaalida oo leh xeeb dheer oo aanay cidina ka faa'iidaysanin. Heshiiskii is-afgarada Itoobiya iyo Somaliland ayaa marar badan ay ka wada hadleen xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo Addis Ababi, hase yeeshee waxaa la isku fahmi waayey Itoobiya oo doonisteedu ay tahay dhul ay qaadato iyo Somaliland oo doonaysay sida waddamada Afrikaanka ah amase dunida kale ah ee aan badaha lahayn in ay Itoobiya uga faa'iidaysato badda Somaliland. Hanjabaadaha iska daba imanaya ee Addis Ababa iyo damaca qaawan ee ay ku doonayso dhulbadeed ay qaadato 2026. Markii uu arkay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxa uu qaatay go'aan lagu tilmaamay inuu badbaadiyey geyga Soomaalida oo dhan, waxaana ay noqotay tallaabo diblomaasiyadeed oo hoos u dhigtay damicii Itoobiya ee hore usoo fadhiyey 80%. Tallaabadaasina waxa ay ahayd tii Somaliland ay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo aqoonsi isdhaafsiga kula samaysay dowladda Israa'iil oo ah mid ka mid ah dowladaha dunida ugu awooda badan. Sida oo kalena ilawareedyada iyo falaqeeyayaasha dhinaca diblomaasiyadda iyo arrimaha militariga ay sheegeen inay ahayd mid ka mid a dhexmarayaasha Itoobiya dhabarka ka soo taabanayay ee damacaasi ku dhiirigelinayay. Balse Somaliland markay go'aan qaatihii rasmiga ahaa toos ula macaamishay, waxaa soo afgo'ay damicii qaawanaaya ee Itoobiya, kaasi oo ay si xoog ah ku doonaysay marinbadeed ay iyadu qaadato oo dhulkeeda ka mid noqda. Kanina waxa uu noqday go'aan guul taariikhi ah dhaliyey oo geyiga Soomaalida oo dhan badbaadiyey, kaasi oo uu qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.